Horn Cable TV.
Sheekh Cali Aamiin oo ahaa imaam caan ka ahaa bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa lagu toogtay masjidka weyn ee magaalada Beni isagoo salaad ku tukanaya. Nin hubaysan ayaa toogtay imaamka xilli lagu jiray salaadii maqrib, kadibna wuu baxsaday, sida uu sheegay mid ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha. Imaamku waxa uu ahaa nin si adag u dhaleeceeya xagjirnimada Islaamka ee ka jirta gobolka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Reuters. Bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo ayaa waxaa si xun u saameeyey xasilooni darro oo ay ka jiraan weeraro ay sheegtaan kooxda la magac baxday Dowladda Islaamka ISIS. Waxaa sidoo kale ka jira kooxo badan oo hubaysan kana howlgala bariga Kongo. Mid ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha xuquuqda aadanaha ayaa yidhi: "Waxay dhacday abbaara 7:15 salaadii maqrib. Rasaas ayaa ka dhacday gudaha masjidka oo lala beegsaday imaamka. Ninkii hubaysnaa waa uu baxsaday maadaama uu bannaanka hore ee masjidka uu ku sugnaa qof watay mooto." Maxamed Jookar, Horn Cable TV.